Sidaynu ka warqabno, waxaa dowladda Soomaaliya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u gudbisay 5 sano waqti imika ku dhow dacwad ay ku difaacayso kagana doodeyso xuduudda badda. Dacwaddaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaynu ka warsugaynaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in go'aan cadaalad ku dhisan ay ka soo saarto. Annagu mar walba dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in hab cadaalad ah oo ay maxkamaddu gacanta ay dacwadda ku hayso lagu go'aamiyo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo walaalaheen Kenya. Waxaa noo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si aanu uga jawaabno codsi ay soo gudbisatay dowladda Kenya oo ku saabsan, waa tii ay ogeydeen, 9-kii Sebtembar ayaanu u ballansanayn, iyadoo aanu isdiyaarinay oo aan maxkamadda usoo diyaargarownay looyaradeenii iyo dhammaanteenba, ayaa waxaa dhacday in maxkamadda go'aan ay soo saartay ah maadaama Kenya ay codsatay inaanay diyaar ahayn wakhtigaa, looyaradeediina ay kala dirtay sababa iyada u gaar ah awgeed. Marka hadda waa tii loo ballamiyey 4-ta bisha. Annaga weli go'aanka iyagu waxa uu yahay taagannahayna dibudhigaas maxkamaddu adduunku iyada go'aanka iska leh ay dib u dhigtay oo 4-ta bisha ah ayaa go'aanka iyaga, difaaca iyaga iyo ku talagalka iyaguba yahay taa inaanu ka jawaabno, fikirka iyaga dhiibno oo ah go'aanka Soomaaliya ay taagan tahay. Waxaanu mar walba taaganna kuna adkaysanayna inaanaan aqbalahayn wax ka badan 4-ta Noofembar in la kordhiyo. Dowladda Kenya waxay codsatay 12 bilood. Waxay ku sababeynayso iyo sababahay cuskanaysaa waa wax iyada u yaalla. Kiisku waxa uu ku jiraa maxkamadda. Qaab socod ahaan iyo nuxur ahaanba in aanu wax ka sheegno ma aha. Annaga fikirkayagii dowladda aanu isla wada ogni, dowladduna og tahay, waa cad yahay, waa la wadaagnay maxkamadda isagoo qoraala iyo isagoo dood ahba waa dhiibanay. Waa inaan mar walba ka jawaabnaa dalabka ay maxkamaddu ina dalbato. Annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyaba, waxaa u yeedhay Maxkamadda Adduunka si labada dhinacba ay u dhegaysato. Waxay ku bilowday dhegaysiga dhinaca Kenya iyo wafdigoodii iyo sharciyaqaanakii dowladda Kenya oo doodii ay keeneen. Haddana waxaa nala siiyey annaga inaan ka jawaabno. Jawaabtaydu waa gudbinay, doodaydu waa gudbinay. Waxaan markaa ka dhursugaynaa maxaa ka soo bixi doona maxkamadda. Annagu waxaanu aaminsannahay mar walbana taagannahay 4-ta Noofembar waqti ku filan oo dhinac waliba isku diyaarin karo, maqalka garmaqalkana la keeni karo in doodooda dhinac waliba la yimaado inuu u bisil yahay. Waa inaan cadaalad Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka dhursugnaa. Annagu waa ku kalsoonnahay mar walba. Annagu mowqifkayagu waa 4-ta bisha Noofembar ayaanu ku adkaysano. Kordhintii labaad ay ahayd. Dowladda Kenya 12 bilood bay codsatay. Annagu waxaanu ku adkaysanay, doodaydiina ku jeedinay in 4-ta Noofembar aanu diyaarunahay dacwadeeda inaanu maqalkayaga soo jeedino, go'aanka kama dambaysta ahna ay maxkamaddu ka soo saarto. Labada dhinacba waa la dhegaystay, aan ka dhursugno waxa maxkamaddu ay soo saarto.